Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerar aroornimadii saaka ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeenna Cabdulaahi Cali Xirow.
Qarax si weyn looga maqlayay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa saake lagu qaaday xarun ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qaaday xarunta oo ku leeyahay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ah culimmada sida weyn loogu yaqaana magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxaa xigay dabley hubaysan oo gudaha u gashay xarunta oo xilliga la weeraray ay ku sugnaayeen ilaa iyo 100 dhallinyaro ah oo la sheegay in ay ka mid yihiin xertii wadaadkan. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug Qoojo ayaa ka warbixiyey weerarkaasi khasaaraha ka dhashay.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof 8 qof oo nolo sheegaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi.